Inaan hoolkan ku arko oon baryaha is arag, aad iyo aad baan u faraxsana. Aniga dhalinyarada kale anaan is aqoona, aad baan ugu faraxsana in la kulmo, dareen gaaray bixinaysa. Dhowr qodob waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadar ahaaneed saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo inagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkeennu wuu sii fakriyey. Haddaad ka soo bilowdo halka ugu baraysa xadka iyo haddaad ka galbeed ugu galbeeday aad gaadho ood martaan, oo laga yaabo dee wasaaradda maalinta ugu baahsan aad soo martaan, meel walba waxaad arkaysaa bac iyo ummad cidlo taala. Waddaad martaa gobolkaad ka gubta kalaba waa maxay? Waa dadkii abaaraha. Innagu Somaliland warshad ma lihin, macdana ma qodno, baddana ma naqaano. Waxaa la idhaha serviceka ee hudheeladii waxa laga shaqeynaa ceeb baynu naqaanaa oo iyadana kuwa wanaagsanin. Adeega ereyga la idhaha afkeena ku cusub yaho adeegu dee khaadim baynu odhan jirnay oo dad yaroo dirto oo wax ceeba oo dad u jajabanay. Waxa la idhaha imika adduunka dee lagu shaqeysta hospitality-ga, hudheelada iyo soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo dhaqankeenu kuma fiicna. Nolosheenna waxaa inoo shaqeyn jiray 100% dhaqaalu naga soo geli jiray wixii magaalada ka baxsan, ama beer ha qabo ama xoola ha dhaqo. Magaalada waxaynu ahayn dad iyaga ku nool. Inta badan magaalooyinkeenu wax baac mushtar wax kala iibiyo dee dharkaa dibadda laga keenaya iyo dilaalkaa mooyaane ma lihin wax soo saar weyn kumaynaan lahayn. Marka miyiga wuu waxaad cimiladiis bedeshay, way baabiisay, xoole way baxeen. Gobollada dalka ugu taajirsanaa ee toban tobanka kun ee arigaa dhoofin jiray ee nin waliba sanduuqa bartaa doolarka uga buuxay, maanta waa fuqaraa oo kuwa bacda ku hoos jira. Kuwii beeraha wax ka soo saari jiray ee dalagga beeraha intayna kale dalalka ugu qanisan dee ay ka soo bixi jireen, labadkii sano dibada wax kamay soo goyn. Abaarihii oo dhacay, dadkii oo ka lumay jihadii shaqada, oo waxay nagu dhacay magaalo jacayl. Magaalada wax laga helaa waa lagu soo yaacay, magaalada waxay noqotay xero caydh weyn oo loo isugu yimi. Xataa magaalooyinka dadka jooga badankoodu dee gaajun bay la jooga, ma jira, way yar yihiin qoysas saddexda goor wax cunaa. Kana inagu dhegtada hawska haddaad dhex gasho aad ka naxaysaa iyo kii kana iskataba halkaa airportka dushiisa aad tagto, magaalo dhan oo qaxooti laba jigadood laga sameeyey airportka xagga koonfurta ka xigta, meeshaad martaba dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka suko waa dowladda. Dowladdeena Ilaahay ka suko waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaasoo dhan bay sugaysaa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Markaa horta maaliyadda cashuurta iyo cashuur baa lasoo qaaday iyo budget baa la sameeyey iyo miisaaniyaddu waa technical, waa shaqada aada ummadda wax ku siinaysaan. Laakiin mas-uuliyadda idin saarani ee ummaddoo dhami dowladdu ka sugaysaa, dowladduna maaliyadda ka sugaysaa, waa ummaddaa baahan. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeri wax uga qabanaya, baraya shaqadan la ydhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugaya. Horta halkaa aynu ka soo duulno, xilkaa ayaynu ka soo duulayna. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, aqoonteedu waa leedihiin. Dhalinyaro fara badan oo intii dalka la joogay wax baratay oo aqoontii casriga ahayd leh, raggii aqoontaaba qori lahaa, dejin lahaa manaahij ku habboon dalkeenna bari lahaa 40 sano, 50 sano waa aragoodii leh, jaamacadaha uga soo baxayna way noo joogaan. Isku darkiina ayuu dalkaasi maanta meel ku gaari karaa. Marka detailka mashruucyada aa wadaan iyo xeerarka aa wadaan iyo waxaynu wadnaa waa internal.
Waa ta la doonayo inaad fikirkii iyo caqligii isu geysaan, deetana aynu u rogno practical, aynu wax ka soo saarno. Aad baa ugu mahadsan tihiin saacadaha badan ee shaqaysaan, waayo maaliyadda waxay ka mid tahay meelaha ugu dhib badan ee lagu shaqeeyo, yani qalin iyo buug iyo fikir. Hawshana waxa ugu adagta fikirka. Dadku waxay ku kala horumaraan sida maskaxdu u shaqeyso, kuma kala horumaraan siday u kala xoog waaweyn. Dalka laba qolo unbaa dhista. Dalkii Ilaahay wax siinayo laba qolo ayuunbaa u hawlgalaa. Waa ciidamada qalabka sida oo amniga dee xajiya gudaha iyo dibaddaba, cadowgina waa in lagaa daafacaa, waanad ka baqan dee in lagu soo weeraro oo tahay hilib bislo la cunaayo. Gudahaagina ciidanku kala qabta oo ammaanku kala siiya oo qofka gardaran qabta waanu helaa, iyo dee wixii lagu noolan lahaa dhaqaalaha. Markaa wasaaradaha dhaqaalaha abuura waxaa hogaaminaysa maaliyadda. Wasaaradaha dhaqaalaha abuura ta macdanta, kalluunka, beeraha, tan imika aynu abuurra investmentka oo iyadu dee cilmi nagu cusuba. Waxaasoo dhami waxaa hoggaanka u hayaa waa maaliyadda. Markaa maaliyadda dadku waxay u qaataanuun inay budgetna samayso, cashuurna labada kastam ka soo ururiso, mushaharooyinkana diyaariso, meel dhacdhaclahoo inankii la geeya baa lacag dheeraad helo oo maaliyaddu ka shaqeeyana ay noqoto. Dee taa maaha, way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaya inu ra'yigaa wadaagno, war dalkan sidaynu wax u qabana. Halkaad eegtaba waa baahay. Saaka 7dii Radio Hargeysa barnaamij baa ka socday, waxay ka warramaysay baahida qoysaska abaaraha ka soo barakacay ee Burco jooga. Waxay ka warramaysay qoysas carruurtoodii hayn kari waayey oo ay ka qaadeen oo ay reero kale u dhibeen si ay wax cunaan. Waxay ka warramaysay guryo carruurtii silsilad lagu xidhay. Ilan baalki waa baalkan maxaa la beebeega, waa aqal Soomaaliga yar ee wadashraaca oo intay hooyada carruurtii ku xidhay waa ka wada xidhay, ayadan dharmayl iyo reer ahaan u doontay. Yay sugayaan innaga. Markaas halkan waxaynu u nimid maaliyaddu inay fikrad ballaaran abuurto oo isu tagto, oo marka hore iyadoo ay noqoto one team wada shaqeeya. Meel walba khilaaf uu jiraa, qoyskaad ka soo kala hadeen, qof walba carruurtiisii, wasaarad kasta wada shaqeysa, laba xafiis wada jooga. Bini aadmiga iyo khilaafku Ilaahay baa wada abuuray. Sida jacaylka uu abuuray labada qof iyo aabbahu ilmihiisa u jecel yahay, haddana waa iskhilaafaan. Hooyadu ilmaheeda jeceshahay, haddana waa iskhilaafaan. Qof kastoo jeceshahay khilaaf u yimaadaa, laakiin waxaa lagu kala baxaa sida khilaafka loo xaliyo ayaa loo kala hormaraa. Haddii labada xafiis wada joogaa hadalkoodu dhammaanba waay, warqadii yaa qaaday, computerka imaadaa furay, oo meel la gaari maayo. Lakiin haddii kaa laga gudbo oo xagga hore la wada eego, meel baa la gaaraya. Kolkaa waalidda waxaanu ka doonaynaa oo ummaddu idinka sugaysaa one team. Waxaa aada qolada maaliyadda Soomaaliya dhalinyarada ah ee ka timaada dibadaha, Axmedow da'da yar, waxaa la ii keenay laba buug, waa mid walba wax laga keena malanaya malaha horta 50 kamera midna. Waxaana keenay da'dan yaryar ee jaamacadaha dibadaha ka timaada. Ageed wada hadiyadda weyn ay keenaan waxa weeyaan kii Singapore oo ahaa madaxweynaha 20-ka sanad, odayga ee Singapore ka saaray mashxarada adag, buuggiisa nin wal oo meelaha jaamacadda ka yimaado, inuu ka yimaado ama fasax ku yimaado, ka yimaado, way keena. Waa hard copy 10kii sano u dambeeyey. Ka labaad waa Mahathir, ka odaygan imika isagoo jirkaa soo noqday ayaa la keenaa. Kan akhri. Markaa imika waxaan doonaya maaliyadda dee aniga kaa xaq in lagu keeno akhriyo malihi, maaliyadda xaq leh, ilan dhaqaale dalkooda ku dhisay. Ya anigu tala ururin baan leeyahay. Aniga dee raggii taa akhri lahaa ee dhaqaalahan muxuu ka saaray odhan lahaa, dee waa raggan. Ilan isaguba waxaa iyagoo meekale rag baa u diyaariya, rag baa usoo shaqaynayay. Ninka guddoomiyihii meel kasta guddoomiyaha kaada talada lasoo ururiyu dee dhiiraan ku hirgeliya. Executive baa la yidhahda, waa inuu dhiiraan ku hirgeliya. Talada ay wasaaraddu soo geliso wasiirku waa inuu hirgeliya. Wasiirkuna waa inuu aniga ila yimaada. Wuxuu ila imanayaana wax bisil oo rag intaa dhan mid cooperative waa inaan helaa. Deetana waa intii la hirgeliya oo iyana dhib badan hirgelinteedu. Marka nimayow, dhibaatada gudaheena sugaysa waxaa inoo dheer dagaalka Soomaaliya ee naga dhexeeya.
Oo 27-kaa sannadood aynu iminka Qaranka Somaliland goonu taaga lahayn, dagaalkay nala galeen baa ka weyn 30-kii sano hore aynu dagaalka naf iyo maalmo hore intay ka badnayd. Shalay waa maqlayseen, waa akhriyeen baan malaya media, waa kii ra-iisul wasaaruhu qoray Somaliland waxaa la yidhaha special arrangement. Marka horeba sadaqa wax lagu faana ahayn, waxay sii nabigu wuxuu muu ammaanin gacanta hoose saro ammaanay. Marka horeba iyadoo ceeb iyo yaxyaxa inaynu baryo ku hadalno nabadaan sii daaqdii wixii nalama soo goynay ceeb tahay, ayaa haddana dambe tii lafteedii la isugu yimid oo waxay dhaha waxaan yare Somaliland asiisaan yaan la siinin. Qoladaa wax bixinaysana dee qaranka bixinaysa war meesoodii hore aan ku wadno. Afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb. Saaka qoraal ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Media ku jirta laba odhan lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxduna siiyey iyo awooddeenna ka faa'iidaysana. Waan idinku mahadnaqayaa progresska badan ee wasaaraddu samaysay. Intaa sharciya wadaa waxbay bedelaysaa, waxba horumar baa jira oo dee anu waan garanayaa wasaaradda markii 91 kii la bilaabay iyo imika halkay kala marayso. Waa ka kolba progresska samaynaysa waan garanaya. Halkan laba xafiis oo qurana waanu joognay. Daahir Salaano markaa agaasimaha gudahoonu leelahay lacag keenoo le shilinba nagama soo gaarin weydan ayaan garanaya. Cigaal iyo Daahir Salaano xisaabiyaha gudaho le shilinba ma hayno. Progresska dowladda waxaa samaysay maaliyadda ay dowladdu gaadhay maanta. Maantana xafiisyo dhalinyaro wada jaamiciyana, electronics, miisaanad ballaaran haba yaraatay marka adduunka loo eege, progress weyn baynu haynaa. Taana waxaa keenay rag badan oo odayaalahoo weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ee aan qoladii yar dambe ahayn ee imika da'da sii wada maraya halkan soo wada fadhiya ayaa aasaaska lahaa oo haye nidaamintii hore qaar ilaa Ingiriiskii nidaamka wax loo shaqeeyo oo ka wanaagsan jaamacadaha aynu imika download ka faraha badan inagu batay ka asaasan oo u baahan inay. Marka waxaan saaka idinku yimid inaa scopekiina kor u qaadaan, inay waxaas ina sugeeyaan lacagtaa iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya. Hawsha kale ii taalla ee idinkan iska sugaya inaad doogeysaan waxa weeye dhaqaalahaynu qaadno. Siday diintu tidhi, waxa dhaqaalaha loo kala qaadaa ka waxaysta iyo kan waxaysta. Marka kii waxaystay ama cashuur dheh ama seke dheh, waxaa doonta bixi, kii waxaystay waa in wax laga qaada. Deetana waa kiin deertaa lagu soo koriya. Waa dee maaliyadda adduunka saasaa madaxa diinta doonta qaado, systemka doonta qaado. Waxa weeyaan kan lacagta badan haysto, ilan dalkaad lacagta hesho, wax bixi oo keeraha la gaarsiiyo. Laba hal baa lanaga rabaa inaynu saxlano haddaba. Markaa inaynu kii lacagta ku dhiiran wixii sharciga ku waajibiyey, walaal dee sharciga ku waajibiyey, iyo waxaan kaa aynu ka soo qaadnay inaynu caddayno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa een la noo dhexdaa ku lunsanaysa. Halka u badan waa aaminaadda. Dowlad, baan, shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad. Haddii lagaa aaminka baxo lagu tiriyo waxaas inaan transparent noqonaynin, waktigaa lagaa dhigay. Shirkaduhu imika waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan baankeena ma dhigtaan. Maaliyadda marka lacagta bixistaan cashuurta laga qaaday way ku dagaalamaan. Caqli bay qabaan, lacagtan rag baa dad baa cunaya, way musuqmaasuqaya. Isagoo psychologyga qaba wuxuu leeyahay haddii waxaa cuno siduu doonu kaaga baxsanaya. Marka horta waa inaynu inagu xukuumad ahaan, madaxweyne ilaa ka ugu garaadayar ee dhiida ah, horta waa inaynu isla fahamnaa oonu iska nadiifinaa wax dadku inagu tumaan oo ceeb inoo soo jeeda. Dadku war uma hayaan markay canaanayaan ninka askariga taraafikada ah ee taagan ee carruurta leh ee xaaska leh mushaharadiisu inaana bixinin kirada gurigiisa. Dadku aada uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee 20-ka carruura leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaharadu qaataa in laga yaabo inaanay guriga kiradiisa iyo carruur iyo biilka iyo biyaha iyo leelka aanay bixinin. Carruurtana jaamacada ka sugayaan. Uma daliilaya masuqa sameeyo, laakiin waa inuu abuuraa dhaqaale kaan lagu dabooli lahaa. Inay xaaladdaa ku shaqeeyaan maaliyaddu oo ina furiddaa ku shaqeeyaan 90% ama 95 waa laga yaabaa, 2% 3% xumeynay jiraan oo darastayaalay. Kuwa aanu doonayna inaanay noqonin baru badan qurmisay oo inagoo 99 furid ku shaqaynayna 2, 3 ama 2% sida biniadmiga dhacda xagga xun socdana inaanu ka dagaal gallaana waa waajib. Haddii kale effortkeenu dhan waa khasaara, horena mari mayno.
Haddaa dadka taa musuqmaasuqa xaggee laga musuqmaasuq ma taqaanaa? Haa, marka horeba lacag buu soo qaadaya, marka horeba nin xafiis fadhiisoo eegaya, mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada. Hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay, waa tuuna qabo oo weligeeda soo qabay. Waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaa nafta huray dulmiga lagu hayo, tuug baa tahay isagoon ahayn nafta u huray, aynu ka saarno. Taana waxaanu kaga saari karnaa qofka iyo labada qalad kale aynu qabano oo inaga wada go-an tahay qofka shaqaynaya aynaan dulmin. Waxaan kusoo koobaya, waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunkii sidii hore dhaqaalu ahaan jiray wuu iska bedelay. Adduunkii wuxuu samaynaya tadawur aynaan garanayn oo yani dheeraynaya. Waad arkaysaan dowladii waaweynaa oo isku haysta dhaqaale. Maanta China iyo waxa adduunka ugu xoog weyn iyo Maraykanka oo cashuur ba isku haystaa. Nimankii NATO wada lahaa ee Yurub iyo North America cashuur ba isku haystaa, oo inay NATO burburtay Yurub jirta. Waa dhaqaala la isku hirdiyaya. Adduunka maanta yaa ugu xoog weyn? Awal hore waxaynu naqaanay Ruush iyo Maraykan oo nuclear leh oo ciidamadu Berberaya noogu yimaadaan iyo adduunka hore dagaalka qaboobo dalalka la kala qaybsado waa Qatar iyo Abudabi jiraan. Populationkooda haddii la isku daro 2 milyan ma gaadho. Haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego. Waa dhab dee gaas iyo petrol bay la soo baxeen, laakiin dowlad badanoo gaasya la soo baxeen waxa ayaa dhaqaale sameeyey. Inaguna kama liidano, isfahmin baynu u baahana. Anigu wacyigaa guud baan leeyahay, detailka ma gelaya. BF baa la wadaa iyo tax value la wadaa, jargonka qolo waliba ay leedahay, kelmadaha ay isticmaasho. Dhakhtarku wuxuu leeyahay luqado gaara, maaliyadda waxay leedahay luqado gaara, warshadu waxay leedahay luqado gaara, siyaasaddu waxay leedahay luqado gaara, looyaradu kolba dhan bay ku jeedeen kelmad qura. Saddexda looyarada fadhaa midba dhan ku dhufanaya. Saakaasay saddex looyar haystaan. Waxaan ku idhi faraska haddaad xakama labada gacmood saa u dhufato, xagga u budo, saa u dhufato, intuu istaagu labada dhugood saa idhaahdo, maxaa dhacay? Waa xayawaan mogti. Looyaraduna xaggan ay ku dhufanayaan oo xaggan ay ku dhufanayaan, saad iya istaagaysaa. Waxaa leeyahay luqad gaara oo iyagu ku wada hadlaan. Markaa luqada gaarka ee maaliyadda iyo jargonskeeda geli maayo, idinkaa u aqoonay. Wuxuuna idinku yimid inaad idhaahdo war hawshaas ayna sugaysa oo dagaal baa inagu jira ciidamada oo adduunkii maanta dhaqaale ku dagaalamaya oo isuma turaayo oo kaad heshiis la gashaa kuma turaayo oo nin walba dantiisu eraya. Marka tii gudahana way sugaysaa, tii dibadda halkaa Abdaweynu heshiis la galno, dhaqaaleynu ku horeynu rabnaa. Aqoontii aad iskaga celin lahayd baa la rabaa. Aqoontii ninkaad dhaqaalaha ku heshiiseen xiise kuguma iman, faa'iidu kaa rabaa. DP World iyana faa'ida rabtaa, ina faa'idanu rabnaa. Aqoon baa iska celin karta dee, muran iskama celin karo. Aqoontan idinkaa kow ka ah. Xisaabaa la gelaya, logistics, tax, 100 magac baa loo bixinaya. Waxaa la rabaa fiir galaha cid taqaana ayaa loo baahan yahay. Waxaynu iska aynu aada u jecelahay Ethiopia 100 milyan baynu doonaynu ka shaqeyno oonu cooperation galo. Waxaan u baahanahay aqoontii inagoo saaxiiba. Haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna, sida cadiguna xisaabtama. Aqoonteedii waxay nagu soo socotaa bacmista Trade Act baa soo socda oo xuduudka ah. Nin waliba dan buu doonaya. Dadka laga raba inay diyaariyaan waa maaliyadda, idinkaa aqoon u leh. Marka hawsha inoo taalla waa hawl badan aynu doonayno in deg degna hore uga gaadhno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka u haysaan. Waa laydin ogsoon yahay, qarankuna ma socdeen, waayo waxaa tihin halkaa xilkaa weyn. Nin kastaaba haado ciidanka, wasaarad kasta waa dhaqaala wax lagu daaro, idinkuma la dhiba budgetkii baad igala tagtay kan kan kan. Waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee carruurtoodii caawa bariis siin karina ee aan mar qura wax cunina inagayna sugaya. Weliba maaliyadda, wasaaradda beeruhu beer beeri mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaala siin. Tan macdantu wax kari mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaala gelin. Tan investmentka aynu doonaya inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanay maaliyaddu wax gelin. Iskuulladeenu iyo jaamacadeenu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynaan macallimiinteena mushaaro siinin. Ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanay dhaqaale helin oo la tababarin. Soo xoori waa maaliyaddooda. Madaxtooye adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanay maaliyaddu taageerin. Warmay markaa mas-uuliyadda aan idinku imid eedan haystaa waa culus. Wax dhibaato iyo dareenoo ka qabaa ma jiro inaa hawsha ka gaabsan inaa kuliseen mooyaane.
Laakiin dhiirigelintaasaan la yimid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aan ku ambaleynayaa, maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciiddii 10 hablood oo the masters. Markii laga hablo jaamacadaha ku doonay, waxaan ka fikirayay waa tii aanu sii daynay xeerkii dumarku ha galeen baarlamaanka. Marka doodo badan baa igu socdo, si aad u qaybisay iyo maxaad ugu tala gashay intaad wadaysaa bay habluhu igu dhaano. Deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqooneed ee maaliyadda iga siiyeen ka aan ku fikiray aan idin imaado aan la qaybsado. Lecturekii ugu wanaagsanaa een maaliyad ka dhegeysto hablahaas ay siiyey ee dalka saacad iyo 12 daqiiqa yar fadhiyeen. Waxay haddeen iyagu 55 minute, mid 20 bay hadashay, midna 32, midna 18. Mahmaah iyo araar iyo faan iyo taariikh hore midna may gelin, direct. Intaa jaamacadda ruuteen bay igu soo koobeen saacadda oo si wanaagsan igu dhufteen imbert hawshaasay qabataa maaliyadda hawshaa qabato. Dhalinyaradiina badan ee joogtana, I'm glad inaad saa wax wada garanaysaa. Odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogana maanta ka rabaa. Ila fikir kastoo aan fikirnay iyo wixii xisbigu qoray iyo buuggan la yidhaha muxuu ahaa horumarka DMP isu wada gee, wax qurux badan baynu qoraynaa. Halkaasaynu gaarna sanadka dambe, halkaasaynu gaarayna. Dee ciddan gaarsiisa waa maaliyadda. Iminka waxay sugayeen barnaamijkii shaqaalaha ee dhalinyarada, sanduuqii dhalinyarada oo ay dhalinyarada wax loo furo. Waa ku mahadsantihiin, waa dhigteen dhigaalkiini intiini. December waxaan sugaya shaqo qaran. Bilowga hore 2 milyan bay u baahantay shaqada qaran. Oobjac maaha, hablihii waa in shaqooyin ay ku shaqo tagaan la baraa. Jaamacaday ka soo baxeen, gurigay fadhiyaan, horta waa in dalkoodii la baraa oo dalka gudahoodii iyo magaalooyinka la isu gudbiyaa. Waa in shaqadoodii la siiyaa, shaqa ay hore ka bilaabi karaan oo xarfada loo kordhiya, macalimaad, nurse, ku hospitality. Inamadii waa in shaqadoodii la baraa. Waa master halkan u fadhiyaa, jariideer baa aroortii akhriyaa, jariideerna cilmi u kordhiso, wuxuu bartay buu iloobayaa. Isu keen, creativity ku abuur, halkii uu shaqo ku tagi lahaa hore ugu kordhi. Kii macallin noqonaya, macallimiintu waa halkay inoogu liidata. Intaasoo arday jaamacad ka soo baxayna waynu haynaa oo cidada fadhiya. Isu gee marka hore iyaga, layli kala qaadashada amarka bar, gurigooda ka soo kaxee. Kii Hargeysa ku dhashay Ceergaabo gee, kii Sool ku dhashay gee Boorame. Qofka maskaxdiisi kori, deetana ha shaqo tago, ha isku kalsoonaado, ha socdo.